Waa Arbaco, 24-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa soo jeedinayna. Markana u diyaargaroowa warkii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray waddanka Eritrea. Halkaas ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaana saacadihii hore ee saaka ay ka degeen garoonka magaalada caasimadda u ah waddanka Eritrea ee Asmara. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea Yemane Gebremeskel oo bartiisa Twitterka ku daabacay sawirada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magaalada Asmara ku tegay safar shaqo saacadihii hore ee saaka oo Arbacaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa la socday, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya iyo saraakiil sare, waxaana uu sheegay in si diiran uu u soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki marka ay ka degeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Asmara. Labada hogaamiye waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii ay madaxdu kala saxiixdeen heshiisyo iskaashiya. Waxaa sidoo kale la filayaa in la lafaguro arrimo ku saabsan iskaashiga gobolka ee u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Inkasta oo si gaara uusan u faahfaahin wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea waxaa labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan, haddana waxaa la sugayaa kulankooda maanta qodobada ka soo baxa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale waxay u fariisatay dhageysiga kiiska marxuum Axmed Dowlo oo sanadkii hore Muqdisho lagu dilay. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir lasoo hortaagay eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii layskugu daray marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ku magac dheere Axmed Doolo. Maxkamadda oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga eedaha loo haysto eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay in mar kale dib loo dhigay, siday sheegeen ilawareedyo aan helayno, kadib markii maxkamadda ay ku qanci weysay eedaha la hor keenay maanta, waxaana loo ballamay, sida ay noo sheegeen ila lagu kalsoonaan karo, maalin kale. Dadka maanta maxkamadda ka soo hor muuqday ayaa tiri ahaan gaaraya lix ruux, kuwa oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii loo geystay marxuum Axmed Doolo. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in maxkamadda ay dalbatay in lasoo dhammaysto cadeymaha eedeymaha loo haysto eedeysanayaashan. Axmed Doolo ayaa la sheegaa inuu u dhintay heebsooc la xiriira dhanka guurka, waxaana ay dhacday arrintaa sanadkii hore bishii Sebteembar 22-deeda. Waa markii labaad ee dadkan loo haysto inay ka dambeeyeen falka la soo taago maxkamadda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii isla sidan oo kale eedeysanayaashan ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda.
Qoyska Caayisha Ilyaas oo ahayd gabar dhowaan lagu kufsaday laguna digalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu soo warramayaa inay isaga guureen magaaladaas cabsi iyo cadaalad darro ay tirsanayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay u guureen deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Qoyska Caishe Eliyaas oo gabar ardayad oo 24-kii Abriil lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna la dilay ayaa ka guuray xaafadii ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, iyagoona u guuray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qoyska ayaa sheegay in Gaalkacyo ay uga baxeen cadaalad daro, iyagoona tilmaamay inaysan jirin hadal rasmi ah oo ay ka heleen madaxda maamulka Puntland tan iyo markii lagu dilay Caaisho Ilyaas magaalada Gaalkacyo. Waxayna intaasi ay ku dareen inay la kulmeen hanjabaadyo kaga imaanayo dad ay sheegeen inay si kale u arkeen qaabku u socdo kiiska Caaisho Ilyaasa. Aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas oo isagoo kusugan Garowe taleefonkan kula hadlay ayaa sheegay in qoyskiisa ay naftooda ula carareen, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka reer Gaalkacyo ay noqdeen kuwa daris xun, sida uu hadalka u dhigay.
Bixinayo reerkii waa iska tegey, aniguna Garow waan joogaa, naftoodeena la carareen, waayo dad daris xun bay noqdeen dadkii. Reerku meeshuu deganaa waa ka guuray, Kaalkacay ahayd, daris xun inuu uga guuray.
Marka xaggee u guureen?
Xagee u guureen? Galdogob bay u guureen.
Inkastoo maalmo ka hor hooyada Caaisho Ilyaas ay sheegtay inaysan weli helin cadaaladii ay u baahneed, haddana waxay ka codsatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in cadaaladda loo horkeeno dad ay sheegtay in loo qabtay kiiska gabadheeda. Guriga qoyska ay degnaayeen ayaa maanta waxa uu ahaa mid faaruq ah oo aan cidna aan joogin, waxaana la arkayay bugaagtii Caaisho Ilyaas oo iskuulka ay ku aadi jirtay oo bannaanka yaalla. Mid ka mid a dadkii saaki tegay gurigii ay ka gureen qoyska Caaisho Ilyaas ayaa warbaahinta uga waramay wixii maanta ay ku arkeen guriga.
Halkan waa gurigii gabadhii yarayd ee Caashe Ilyaas dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay. Hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada, iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday, Allah u naxariistay. Waa kan, waa cidlo, waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadhow dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsado dishay.
Inkastoo ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan guuritaanka qoyska Caisho Ilyaas ee Gaalkacyo, haddana shacabka reer Gaalkacyo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cadaalad la'aanta ay sheeganayaan qoyskan Soomaaliyeed. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Kulan Golaha Shacabka ay warbixin uga dhageysanayaan guddiga xuduudaha ayaa goordhow Muqdisho ka furmay, iyadoona muddo badan ay qaadatay in uu buuxsamo kooramka baarlamaanka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo arrintan la socday ayaa istuudiyahana la jooga. Cabdiqani.
Farxiyo, waad mahadsan tahay. Maanta saacado badan ama muddo aad u dheer ayay qaadatay marka loo fiiriyo waqtiyada hore in kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu furmo. Sida caadiga ah kulanka baarlamaanka wuxuu furmaa inta u dhexeysa 10-ka barqo ilaa iyo 11-ka barqanimo. Hase ahaatee marka ay dhacdo in kooramka xildhibaanada tiradii loo baahnaa aysan gaarin ayaa lagu daraa saacad ama waqti dheeri ah. Maanta waqtiga lagu daray waxa ay gaartay ilaa 1-da duhurnimo oo qadar daqiiqada ah dhiman. Waxaana xilligan soconaya kulanka Golaha Shacabka oo gordhow furmay. Ajendaha ayaa qaybta ugu muhiimsan xildhibaanada aan wax ka weydiin waxay noogu sheegay inay tahay warbixinta laga dhageysanayo maanta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Arrintan dad badan waxay hadal hayaan in lagu soo hadal qaadi doono xuduudaha qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay dood ka qabaan iyo sidoo kale gobolka Banaadir qaybo uu ka yahay. Hase ahaatee weli lama oga waxa si rasmiga ay guddiga ama xubnaha guddiga ee baarlamaanka la hadli doona ay ka hadlayaan. Sidoo kale ajendaha maanta inta kulanka baarlamaanka uu socdo waxaa ku qoran oo warqadda oo aan helnay ay tilmaamaysaa iclaaminta xubnaha baarlamaanka ee ka maqan guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka cad in akhrinta koowaad maanta la marsiinayo heshiiska caalamiga ah ee naafada, qaybinta warbixinta guddiga warfaafinta ee la xiriira khasaarooyinka loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Ajendayaal kale ayaa qoran, hase ahaatee intaasi ayaa maanta ugu muhiimsan. Kulankana gordhow ayuu furmay, waxaana hadalhayntu ay tahay in muddooyinkii u dambeeyey si isdaba joog ah kulamada Golaha Shacabka marka ay yeelanayaan ay dhacdo in waqtigii uu furmi lahaa lagu daro waqti ka dheeri ah si kooramka uu buuxsamo.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Wixii ku soo kordha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wixii fadhigooda ka soo baxaba waxa aad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Ama raadiyo Kulmiye.net ayaad ka heli kartaan. Markaanse magaalada Boosaaso qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa lagu soo warramayaa in maanta lala beegsaday gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in guddoomiyuhu uu badbaaday, laakiin askar gaariga u saareyd ee waxyeer lasoo gaartay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Ugu yaraan laba askari oo ka mid ah ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay agagarka Hotel Jubba oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore halka loo yaqaano Safari Phones oo ka mid ah wadooyinka laamiga ee dhexmara gudaha magaalada, waxaana uu ahaa miino dhulka hoostiisa lagu aasay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in qaraxa ka hor guddoomiye Dhada uu ka degay gaarigiisa oo maanta lagu weeraray magaalada Boosaaso. Ma jira dad shacaba oo wax ku noqday qaraxa maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray askar ka tirsan ciidanka amniga maamulka Puntland, kuwaasi oo halkaa ka sameeyey howlgal aan cidna lagu soo qaban, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan. Lama oga cidda ka dambeysa mas-uuliyadda qaraxa miinada, iyadoo qaraxa uu imaanayo xilli amniga magaalada Boosaaso howlgallo lagu xaqiijinayo ay ciidamada ka wadaan gudaha magaaladaasi.
Ha yeeshee qaraxyada noocan oo kale ah iyo dulalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso waxaa sheegta dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku xoogan deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay qaar ka mid ah xoolaha baadiyaha ay xerooyin u sameysteen una iib keenaan magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u sheegay inay soo gaareen cabashooyin ay u soo gudbiyeen dadka ku nool deegaanka Goofgaduud iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo ka cabanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda bilaabay inay xaraystaan xoolaha baadida ah ee ka luma dadka xoolo-dhaqatada ah, kadibna u iibgeeya magaalada Muqdisho iyagoo la kaashanaya ganacsato xiriir dhowla leh dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu u xaqiijiyey Raadiyo Kulmiye Xasan Buyow Isaaq oo ah guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey.
Hoola dhaqatada saas oo kale iska horkooyan hoolagii hata la sheegahay hoolagii baadada naftiyo nimanta inti madun moorun ngeel badan oo sheegada calaamad saaray Muqdisho diray oo kalena nin sheegay meelo badan oo hata 20 jir oo kale dhibaatadaas dad hata laka sheegahay madumay inka baaqane dadka hoola dhaqatada ma hoola dadka daagsatada ma beeraleyda ah dadkaas walyo hata iyo gabaad iyo unku helo koramada dhibaato badan deegaanadan bo ummadda Soomaaliyeed jeysadahaya naynku baaqane madun maamul ahaan bo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka naynku baaqane inti bulshadii oo shalay hadooratiyoon inti yoon cadaaladan suubiya bar haddii oo magaaladan degan maynin sheegay inti haabar in sheega neefafkiisu leeyaha ku aragay neefaginiisina 2 bilood oo kale kumognaa sako kumognaayo langaray neefafkiisa hal neef laku qaaday baadkaas laku qaaday ninka sheekay lanko shalay bara deegaanka degan.
Waay marka xero oo xoolaha dadka ku dhumi ka qabsadaan iyo suubsideena Al-Shabaab ogaantaa?
Haa, hadday lanka maynin sheegay intii oo yoona qof hoolagi oo kale dhahanti yoona lanka suubsan hoolagi daajayan dadkii hoola dhaqatada haya yoona insheegada walaagi baade laha sheego mo meelo kuwa iyo hoolagi baade laka sheego yoona dhib lahaadano meelo kukuusangana nin sheegay may suubiyayna mar intii dado sheeda en dhiibano ganacsato en dhiibano inshaa Muqdisho hoolagi kuqiib gaadla lakuqiib gaadiyahay. Haa, bulshadii an insheegay dadkii hoola dhaqatadii oo duurka jarkaan insheegahayan madu maamul ahaan insheega dowladda raayimatan Koonfur Galbeed maynka baaqane bulshada abashadii gudbid intuu allanku gobada.
Guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa sidoo kale u sheegay Raadiyo Kulmiye in xerooyinkaas lagu xareeyo xoolaha baadida ah Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanada 20 Jirow iyo Haabare oo ka tirsan gobolka Baay. Arrintan ayaa ah mid si weyn ay uga welwaleen xoolo-dhaqatada ku nool deegaanada gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararka dibadda. Daadad ay ku dhinteen in ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhufteen qaybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Daadad xoog leh iyo dabaylo ku dhuftay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban, ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 51 qof, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa u duulay goobaha ay mashaqadu ka dhacday si uu usoo indha-indheeyo saameynta ay daadadku reebeen. Daadad dheeraad ah iyo dabaylo ayaa la filayaa inay ku dhuftaan magaalooyinka xeebaha ku yaala, iyadoo sidoo kalena laga digayo in cimiladu ay sii xumaan karto. Sawirro laga soo qaaday deegaanadii ay daadadku saameeyeen ayaa muujiyey qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo dhismayaal dumay. Tobannaan ruux oo kale ayaa la soo qaaday lana geeyey cusbitaal ku yaala waa cusbitaallo ku yaala dalkaasi, halka sidoo kalena weli la baadigoobayo dhowr ruux oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Afghanistan iyo quwadaha caalamiga ah ee taageero sida gaashaanbuurta NATO ayaa lagu eedeeyey in dad badan oo shacab ah ay ku dileen gudaha dalkaasi 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgalka Afghanistan, ku dhowaad 305 ruux oo shacab ah ayaa la dilay intii u dhexeysay bilihii Janawari ilaa iyo Maaj. Sida ay warbixinta xustay, dadka shacabka ah ee Ku dhintay gacanta kooxda Taalibaan iyo dagaalamayaasha kale ee ku sugan gudaha dalkaasi ayaa ka badan inta ku dhimatay gacanta dowladda Afghanistan iyo quwadaha shisheeye ee taageero. Sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay, 23% waxyeelada loo geysto shacabka ayaa hoos u dhacday markii loo eego sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo sanadkii ugu yaraa ee waxyeeleynta shacabka lagu tilmaamay 2013-kii. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in ururka Taalibaan iyo ciidamada kale ee ka dagaalama gudaha dalka Afghanistan ay dileen ugu yaraan 277 ruux oo shacab ah.